Wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo arrin halis ku ah Somalilan kala hadlay dowladda Itoobiya. Haddaba maxay tahay tillaabooyinka qorshaysan ee garaadkan u qaaday xaaladda gobolka Sool oo mar kale isbedeshay iyo tillaabooyinka culus ee dhinacyadan ay qaadeen? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan Dalmar News waxaa qayb ka noqonaya fashil culus oo soo wajahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba arrin uu kala hadlay dowladda federaalka Soomaaliya oo si deg dega Villa Soomaaliya ay kaga jawaabtay iyo qorshaha dowladda ee doonaysa gudaha magaalada Garowe inay ka hirgelisay xilligan. Haddaba Deni miyuu aqbalay wadahadalada dowladda Soomaaliya oo la yeelan lahaa? Miyaase lagu guulaysan karaa in lasoo gabangabaya khilaafka aan ragaadiyey horumarka deegaanada maamulka Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyadan u dhexeeya? Xog ku saabsanna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergaraa, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ka tirsan garaadada beesha Dhulbahante ayaa dowladda Itoobiya waxa uu kala hadlay arrin la ogaaday inay halis ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kadib markii garaadkaasi aan ka leexleexshalayn uu markaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed mas-uuliyiin ka tirsan oo saaxiib dhowayihiin uu ka dalbaday in la joojiyo saldhigyada milatari ee ciidamada markaasi dowladda Itoobiya ka tirsan ay ka samaysanayaan gudaha deegaanada Somalilan, kadib markii uu sheegay saameyn aan wanaagsaneyn inay ku yeelan karto arrinta dagaalka. Garaadkan oo si guud kaga hadlaya xaaladda gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay qeybo ka mid a deegaanada gobolkan inay ka taagan yihiin arrimo badan oo halis ku ah jiritaanka maamulkan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo xilligan horsadi kara xaaladuna isbedesho, dhibaatooyin horlena laga dhaxli karo. Inta badan deegaanada ku yaala gobolka Sool ee gacanta ugu jira kooxaha huwanta ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu dowladda Itoobiya ka dalbanaya markan inaysan faragelin, islamarkaana ay qaadaan tillaabooyin kale kuwaas oo kaga fogaanayaan waxyaabaha abuuri kara xaaladdu xilligan inay isbedesho. Tillaabooyinka ugu badan ee diradda lagu saariyo qorshahan iyo sidoo kale qaadida dadaalada gaarka xilligan la bixinayo ayaana sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyagoo gaaray halka ugu sarreysa, islamarkaana dhinacyadan ay sameynayaan dadaalada ugu badnaa kuwaas oo u muuqda in isbedelo waaweyn ay kala kulmi karaan, sidoo kalena xaaladda isku bedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyada dowladda Somalilan ka tirsan ay qaadanayaan waa mid markaasi dhibaato weyn nagu noqon karta, waxaana u baahanay Itoobiya inay ka fiirsato xilligan xaalad adag ciidamadeeda inay geliyaan gobolka Sool, annagoo fahamsan xilligan dhibaatooyinka arrintani ka dhalin kara, maadaama awoodda milatari ee xilligan soo xoogaysanaysa ay deegaanada ciidamadana ay ku sugan yihiin saameyn aan wanaagsaneyn ay ku yeelatay, ayaa lagu yiri hadal laga soo xigtay garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeya ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale shirar gargaara wuxuu la qaadanayay xubnaha sarsare ee ka tirsan maamulkiisa huwanta, waxuuna kala hadlayay sidii xaaladda adag ee ka tagan gobolkan loo soo gabagabay lahaa, waxna looga qaban lahaa dhibaatooyinka soona noqonaya, maadaama loo baahan yahay in lala yimaado isbeddel dhaba iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara oo loogu talagalay dhibaatooyinka xilligan tagan in markaasi isbeddel lagu sameeyo, sidoo kalena laga shaqeeya sidii horumar ballaaran dhinacyadan ay u samayn lahayeen kagana fogaan lahayeen waxyaabaha abuuri kara xilligan xaaladuna isbedesho iyo sidoo kale jahwareerka intaas usii dheer. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda iyo shakhsiyaadka kale ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin xilligan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan inayan kuwa diiradda lagu saarayo in looga fogaado xilligan isbedelo dhaca iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin gaara, maadaama waxyaabaha ugu badan ee abuuri kara saameynta aan wanaagsaneyn hubantila-aanta iyo sidoo kale markaasi qaadida qorshayaasha xilligan loo baahan yahay in la fuliyo ay sii xoogaysanayaan halkii ugu sarreysana xilligan ay gareen. Xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ayaa aaminsan sidoo kale xilligan haddii la qaado tillaabooyinkan in carqalad aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh ay ka dhaxli karaan, loona baahan yahay in laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama xilligan laga shaqeynayo sidii nabadda iyo horumarka dhinacyadan ay si wada jira gobolka Sool isugu kaashan lahaayeen, lagana fiirsanayo waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn arrintooda ay kala kulmi karaan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiinta eena dowladda Itoobiya ayuu sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu ka dalbaday in laga baaqsado xilligan dhibaatooyinka waaweyn ee gobolkan ka taagan, waxauna ka baqanaya ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya xasuuq baan inay ka geysan karaan deegaanada gobolkaasi ku yaala. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli Somalilan ay dabada ka riixayso duulaanka ugu ballaarnaa oo ay doonaysa guud ahaanba gobolkan kooxaha nabadiidka inay kaga saarto. Garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ayaana dhankiisa dhowr mar wuxuu ka badbaaday iskuday markaasi dilal qorshaysan iyo sidoo kale qabashada ciidamada qaranka ay doonayaan inay gacanta dowladda kusoo geliyaan, maadaama uu yahay markaasi shakhsiga ka dambeeya dagaalada gobolkan qeybo badan oo kamid a ka aloosan. Dhinacyada ugu badan ee tillaabooyinka qaadanaya iyo sidoo kale kooxaha fulinaya markaasi qorshaha dadaalada socda ayaana intooda ugu badan diyaarinaya.
Ajandayaal gaara iyo sidoo kale ambaqaadida qorshaha u muuqda markaa saameyn ah wanaagsan dhinacyadan inay kala kulmi karaan xubnaha sarsare ka tirsan dowladda iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee sameynaya iskudayada arrintan ku salaysan ayaana u muuqda sidoo kale inay qaadanayaan xaaladihii ugu dambeeya oo markaasi kaga sii daraya tillaabooyinka dhinacyadan ay fulinayaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loogu talagalay xilligan inay si wada jira dhinacyadan arrintooda diiradda ku saaran. Si kastaba haatee, garaadka guud ee beesha Dhulbahanta fariinta cabashada u diray eena dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxaa la ogaaday inay tahay mid uu kaga gollayay inay kaga baaqsadaan xilligan Somalilan inay garab ka hesho dowladdan. Balse mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida dalka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana ku sugan furimaha dagaalka, ayaa tilmaamay awood ahaan dowladda inay isku filanta, islamarkaana aysan jirin wax taageero dhanka dagaalka oo Itoobiya ay kaga baahan tahay xilligan Somalilan. Balse ciidamadan ayaan kuwa loogu talagalay inay sahmiyaan halka ay ka dhisan lahaayeen saldhigyadii milatari ee deegaanada Somalilan ay ka degi lahaayeen, maadaama labada dowladood heshiisyo waaweyn ay wadagaleen. Balse hadalka ka soo baxay garaadka guud ee beesha Dhulbahanta uu yahay mid markaasi khatar weyna ku noqon kara madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somalilan, sidoo kalena tillaabooyinka uu qaaday ay noqon karaan kuwa xilligan la iskula xisaabtami doona, maadaama waxyaabo badan oo halis gelin kara xaaladda dalka ay shakhsiyaadkan si toosa kaga shaqeynayaan, looguna baaqay inay ka fiirsadaan. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena eena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Markaana haddii aan dhagno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan khudbad xasaasiga jeediyey ayaa waxauu ka hadlay qodobo fara badan oo la xiriira markaan khilaafka ka dhexeeya maamulkiisa iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo tillaabooyinka kale ee gaarka dhinacyada gaarkood ay qaadeen. Siciid Cabdulaahi Deni oo eedeynta ugu ballaareed u jeedinaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay inay qaadeen dhowr tillaabo oo madax banaanida maamulkiisa looga soo horjeedo, sidoo kalena markaasi cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha iyo mid siyaasadeed intaba lagu soo rogay mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan deegaanada maamulka Puntland shakhsiyaadka kasoo jeeda ee dowladda Soomaaliya ku matala. Ayuu tilmaamay arrintan ayadoo loo adeegsanaya in dhinacyadan ay markaasi dabada ka riixayaan, islamarkaana ay dejinayaan qorshe iyo sidoo kale istiraatiijiyad gaara, taasi oo saameyn ah wanaagsana uu tilmaamay xilligan deegaanada maamulkiisa inay ku yeelan karto. Deni ayaa wuxuu tilmaamay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dalbanayo wadahadal toosa inay la furto, islamarkaana waxyaabaha dhinacyadan ay isku hayaan miiska wadahadalka ay ku dhammeeyaan qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ee loogu talagalay in arrintan looga miro dhaliya ayaana kuwa muddooyinka ugu dambeeya soona noqonaya, islamarkaana dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan fulinta qodobada gaarka ee loo baahan yahay xilligan in laga shaqeeyo iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadaha u muuqda dhinacyadan inay si wadajira ugu guuleysan karaan. Xubno sarsare oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ayaa waxay aaminsan yahay sidoo kale dadaalada ugu badan ee Siciid Cabdulaahi Deni uu bixinaya intooda ugu badan inuu ku fashilmay, maadaama dowladda ay hor istaagtay wax walba ku salaysnaa qorshaha dadaalada uu bixinayay iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka kuwaas abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn in arrintooda ay ka dhalan karto, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan diiradda la saaraya loo arkaynayo kuwo loogu talagalay xilligan in lagu guuleysan karo, shakhsiyaadkana ay ka shaqeynayaan dejinta istiraatiijiyado iyo sidoo kale markaasi ku guuleysiga qodobada ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo sidii arrintan guud ahaanba looga miro dhalin lahaa loogana fogaan lahaa xilligan waxyaaba hortidi kara xaaladda dhinacyadan inay mar kale isbedesho. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.